Tixdan waxaa la yidhaha Edeb Daran. Waxa weeyaan waraysi dad baan ka ururiyey naftooda, jacaylka naftooda, aqoontooda maaha. Weerashanaan weydiinayey oy ugu horeyso, waxaan weydiiyey inaanan bini aadan u sheegeyn, anigu inaan isticmaalayo, inaanu qofku aqoontiisa ku jawaabine uu ku jawaabo jacaylkiisa, naftiisu maanta maxay doonaysaa, naftiisu maxay doonaysaa. Waxaa ka mid ahayd, haddii wanaagga ummadda u qaybi lagu yidhaa, inteed qaadan lahayd? Yaa adigoon ka khajilin, xishoonin, sida naftaadu jeceshahay u jawaabaya, boqolkiiba inteed qaadan lahayd, inteed dadka uga tegi lahayd? Waraysi caynkaasa ayuu ahaa. Runtii waxaa lasoo faqayey dee xumaha Ilaahay ummadda u qariyey ayaa qofka aan ka rabay inuu wax ka sheego. Maxay noqotay markaa? Shaqsinimadu meertay marxalada u gashaayo, hadba heerka maanka iyo waayaheennu marayaa, qofnimada matalo oo mawjad waliba waa xaal. Moosinka u horeeyaa muruq aamin weeyo, waa moogto joogto, aragow maciino, waa marag madoono, tartan bay ku maqan tahay. Waa moogto dhagalo, aduu madaxa haw iyo ugu maal badnow iyo martabiyo xil yeeliyo maamuus lahaw iyo mitid iyo dadaal iyo bakhaylnimo muggeed iyo xasad muujintiis iyo moroduug anaaniyad meeqaan ka gaadho, anigaa mudnaa iyo wax muquuni mooye mabda' kala lahayno, kibir baa muquunsho, mudutuul hunguri iyo mixnad weeyi joogto, mawjadaasi waa eber. Marinada xuquuqaha cadligana midh kuma laha, waayo waa macaan jecel, waxaanse looga maarmayn madax iyo wax dhaqashada. Halkaa waxay ka hadlaysaa anaaniyadda qofku markay dadka ay ku badan tahay ayay ka hadlaysaa. Waxase aan ay muhiim ku yihiin hantida haddaan anaaniyaga anaanigaa ilaaliya. Haddii dadku isku wada heer noqdo, uu level sare wada tago, maarkaa dayacmi lahaa. Ninkaa cantinka kugu dilaya ayaa lagu soo gaaraya wax. Taasi markay anaaniyadda laga baxo, maxaa la gelayaa? Xaalad ka duwantii baa la gelayaa. Mawjadda labaad baan u bixiyey. Mawjaddii labaadey, adna muranku daahaay, masaladii ninka la yidhi tii micaaridaysay, hadba maayad fuulaay, maroor lagu talaaliyey, mukar iyo nifaaqey, maranta isla weyney, mahadhooyin reebaay, fakar maaxdumaayaay, mooyiyo wareerey, mala iyo rafaadey, murti raadiskaagiyo maaraynta doodaha, meertada rag leeyahay, madashooda jeceleey, murugiyo canaaney, mawjaddan ku toosaay, tii maanka raacdaay, macquul aaminkaagiyo garashada muggeedaa miisaan ka dhigatee, maya tidhi wixii kale, mooyiyo warlaanteed marinkeedii seegtaay, milicsiga agloolkaay, toobiyaha muraadada marinka u horreeyaay, maafiyadii bislaanshaha maftaaxa u ahaydey, baganka amirka cayoon hir kale u muraadsaday. Mawjadda labaadna waa mid howlo badan, waa mid baaxaad dumasa. Waxa weeyaan dadka ku jiraa way anaaniyaddii way dhaamaan, laakiin way dood iyo hadal badan yihiin, mana qirtaan gartooda iyo waxa lagaga toosan yahay, waa isdiidsiiyaan.